Badan waa ay yartahay in si faahfaahsan loo ogaado heerka dhimashada dadweynaha ku nool Somaliland iyo sidoo kale xanuunada ugu badan ee looga dhinto dalka. Balse waxaa muddooyinka u dambeeyey soo baxayay sahanno xog ururin ah oo ay mowduucan ka diyaariyeen qaar ka mida wasaaradaha xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ee wada shaqaynta la leh Somaliland. Sida lagu sheegay xog ururin ay samaysay wasaaradda qorshayntu saddexdii toddobaad ee u horreeyey bishii May ee sanadkii tegay ee 2020, kuna samaysay saddex xabaalood oo ku kala yaala cidhifyada caasimadda Hargeysa, waxaa lagu aasay dad tiradoodu ay dhan tahay 213 qof, iyadoo laga soo bilaabo sida warbixinta lagu sheegay 14-kii Januari 2018 ilaa 7-dii May 2020 oo ahayd xilligii la soo saaray warbixinta, dad tiradoodu dhan tahay 18,845 marxuum lagu kala aasay saddexda xabaalood ee Baqiic, Rawda iyo Masallaha oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Xog ururintan ay diyaarisay waaxda statistiska ee wasaaradda qorsheynta qaranku waxaa kale oo ku cad in xanuunada ugu badan ee ay u dhinteen dadka geeriyooday saddexdii toddobaad ee u horreeyey bishii May 2020 ay ahaayeen xanuunada faaliga, dhiig karka iyo wadna xanuunka, halka sidoo kale la diiwaan geliyey in dad kale oo badan ay u dhinteen xanuunada macaanka, keliyaha, kansarka iyo sidoo kale COVID-19 oo isagu markaasi aan saameyn xooggan lahayn. Geesta kale, sahan xog ururina oo ay si wada jira u sameeyeen wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo qorsheynta qaranka, lana kaashadeen hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, lana xidhiidhay heerka caafimaadka, xaaladaha nololeed ee bulshada reer Somaliland oo soo baxday sanadkii 2020, waxaa lagu caddeeyey in raggu ay xagga dhimashada kaga badan yihiin dumarka reer Somaliland, iyadoo la iftiimiyey in kunkii qofba xagga dhimashada 5% ay yihiin ragga, halka dumarkuna ay noqdeen 4%. Sahankan xog ururinta oo dhinacyo kala duwan taabanayey, islamarkaasina ka koobnaa 462 bog, waxaa qura aanu ka soo qaadanay qaybta khusaysa heerka dhimashada Somaliland iyo xanuunada ugu badan ee saameeyey caafimaadka bulshada. Waxaana sahankan ka soo baxay in dadweynaha reer Somaliland 7% uu hayo ugu yaraan mid ka mid ah xanuunada raaga ee aan laga bogsan loona yaqaano chronic diseases, iyadoo cudurka ugu badan ee dadweynuhu soo wariyeen muddada xog ururintu socotay uu yahay dhiigkarka oo noqday 41%. Dr Axmed Maxamuud Jaamac waxa uu ka howlgalaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee dowladda. Waxaan u faahfaahinayaa waxyaabaha keena xanuunkan dhiigkarka.
Dhiigkarka iyo macaanka iyo keliya xanuunka waxaad moodaa inay walaala yihiin oo ay shay quri ka dhexeeyo. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu badan ee bulshadeena imika ku keeni kara in dhiigkar ku dhaco waxaa number one ka ah qaadka. Qaadka waa ka ugu badan ee saameynta ugu badan ku keena qofku dhiigkar. Intaana dhakhaatiirtu ka hadasho, culimadu ka hadasho, taasi waxay keenaysaa in xididadii dhiigga pressureku ku marayay ama awooddu ku marayay uu xoog xawli noqoto. Mararka qaar hebel aad garanayso dhimasho degdega oo iminkana aad inoogu soo badatay oo aad arki kartaan, dabeedna lagoonaya wadnihii ba istaagay. Waqtiyadan dambe waxaadna moodaa inuu qaadku ka duwan yahay qaadkii hore la keeni jiray, sida dee bulshadu ay isla dhex martaan ay yidhahdaan iminkana wuu samaysan yahay oo kale. Laga yaabo baaritaanna haddii lagu samayn lahaa ama research lagu samayn lahaa in wax badani kasoo bixi lahaayeen.
Geesta kalena waxa uu ku canaantay bahda caafimaadka inaanay badankoodu aqoonin sida loo darso xanuunka dhiigkarka.
Tusaale, waxaad arkaysaa hooyo tusaale ahaan soo lugaysay 5 kilomitir oo dhididku taayataa ka daayo. Ininka farmasiga jooga aqoon badan uma laha, dabadeedna biigu ka cabiraya ama cadaadiska dhiiggeedu cabiraya. Markuu cabiro isla markaba go'aan buu ka gaarhaya, wuxuuna u bilaabayaa de wuxuu leeyahay dhiigkar baad haysaa. Islaantaasi waxay keliya u baahnayd in la nasiyo, la dejiyo xaaladeeda, laga cabiro dhowr jeeroo kala duwan. Taasi waxay keenaysaa inay saameyn ku keento xataa iyadoo aan dhiigkar lahayn. Marka cadaadiska dhiigga oo kacsanaa aad ku tiraa dhiigkar baad leedahay, naxdinteedii ku keenaysaa, saameynteedii ku keenaysaa. Waxaad arkaysaa iyadana hooyo lamida ama aabbo lamida oo isaguna macaan laga cabiray oo qalabka lagu cabirayo laftiisu inuu sax ahayn. Inta badan waxaan ku cabirnaa farmasiyada digital baynu ku cabirnaa, kaasina uu tiro khaldan soo saarayo, ama inanka farmasiga joogaa maba garanayo tirada saxda ah ee macaanka qofka lagu sheegi karo iyo goorta lagu sheegi karo iyo su'aalaha la weydiin karo. Deedna wuxuu leeyahay macaan baad qabtaa, deedna dawo degdeg wuu bilaabaya. Taa inaan ka taxadirno waa muhiim. Ciddii cilmigan lahaydna waa inay shaqeeyaan, oo ninka farmasi furanaya waa in uu ku xisaabtamo mas'uuliyad. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay ha la eego cidda farmasiyada furanaysa.
Qof waliba haddii aynu ganacsi ka dayno oo aynu noqono money oriented ama inaynu lacag jacayl lacag ka raadino bukaan, saameynteeda inagu yeelanaysaa, helina mayno caafimaad iyo bulsho caafimaad qabta.
Xagga saamaynta kala sarreynta xanuunka, waxaa dhiigkarka ku xiga oo kaalinta labaad ku jira xanuunka macaanka oo noqday 19%. Xanuunada keliyaha ayaa iyaguna noqday 9%. Wadna xanuunka ayaa isaguna noqday 7%. Cudurrada xiiqda, xanuunada dhinaca maskaxda, beer xanuunka iyo madax xanuunka joogtada ah ayaa iyaguna ku sii xiga oo mid walba uu noqday 5%. Mar kale Dr Axmed Maxamuud Jaamac waxa uu faahfaahinayaa xanuunada ugu badan ee saameynta ku yeesha bulshada Somaliland, qaybahay u kala baxaan iyo waxyaabaha sababa.
Waxaa horta xanuunada guud ahaan waxaa loo kala qaadaa laba qaybood. Labada qaybood ee xanuunada loo kala qaado qaar waxa weeyaan qaar la yidhaahdo kuwa la kala qaado ama kuwa xanuunada laysku gudbiyo iyo xanuunada aan laysku gudbin. Xanuunada aan laysku gudbin waxaa la yidhahdaa non communicable diseases. Kuwa laysku gudbiyana waxaa la yidhaahdaa communicable disease ama infectious disease. Xanuunada inta ugu badan ee aynu aragno horta waxay nagu badan iminka waqtiyadan dambe waxay nagu soo badanaya xanuunada non communicable diseaseka. Haddaan kuwa ugu badan ee nagu dhaca aan wax ka taabto, waxaa ka mid a tusaale ahaan xanuunada aynu u naqaano xanuunada macaanka iyo xanuunada dhiigkarka iyo xanuunada keliya xanuunka ee keliyaha ku dhaca. Xanuunadaas waa xanuunada aan laysu gudbin, waa xanuunada inagu soo badanaya, waa xanuunada inta badan saameeyey bulshadeenna, aqoontooduna ay aad moodo ay aada inoogu yar tahay. Waa xanuunada aan la kala qaadin, waa xanuunada u baahan tala caafimaad mar walba in laga bixiyo, mar walba in bulshada laga wacyigeliyo. Inta badanna saameynaha ugu badan waqtiyadan dambe inagu leh oo keena xataa xad dhimasho ah ama tusaale ahaan inuu qofku awoodi waayo inuu shaqaysto oo nolol maalmeedkiisa la soo baxo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah dhiigkarkoo kale markuu inagu dhaco wax cawaaqib xumo ka tagaa. Macaankoo kale markuu inagu dhaco wuxuu saameeyaa kelyihii qofka, wuxuu saameynayaa xubnihii muhiimkaa sida wadnihii, wuxuu keenayaa taasi inay uu awoodi waayo qofkii hadhow toole ama waxaan naqan disability inuu ku dhaco, awoodi waayo in uu shaqaysto maadaama complicationkii ama cawaaqib xumadii ka dhalatay xanuunkaa ku dhacay uu yimaado. Xanuunada kale ee nagu badan waxaa ka mid ah waqti xaadirkan xanuunka jira, xanuunada jira waxaa number one ka hadda COVID-19 oo infectious disease oo aynu ognahay saameyntiisa uu inagu leeyahay oon bulshada aada uga digayno. Waxaa ka mid ah xanuunada la kala qaado sida xanuunada TB-da ama tuberculosiska oo aad moodo waqtiyadan dambe inay aada inoogu soo noqonayso oo ay welibana resistant inagu sameynayso oo baaritaankeedii aynu iyadana saameyn ay nagu leedahay bulshadeenii. Taasoo mararka qaar aad arkayso qof TB qaba oo saameynta TB-du ay wadanka ku leedahay, tusaale ahaan farmasi lagu daweynayo ama dawo yar looga qorayo, taasina ay keenayso in qofkaasi uu intuu dawadii qaato kala jaro, deetna hadhow toole ay cawaaqib xumo kaga dhalato dawada uu kala jarayo oo la yidhaahdo MDR wax la yidhaahdo ama wax la yidhaahdo inuu dawadii la qabsado oo hadhow toole. Waxaan kale oo ka mida oo aan indhaha laga qarsan karin waa dawooyinkan meel walba yaalla sida kuwan farmasiyada suuqa. Inta badan qof waliba intuu tago suuqii ay saameyn ku yeelanayaan in resistance jirka ku sameeyo ama qofkii dawadii u baahnaa aan la siinaynin, waayo dawadu waa mindi laba af leh. Haddii xagga wanaagsan looga faa'iidaystana waa ta xanuunka daweynayso aynu xanuun ku daweynayno. Haddii laakiin wixii loogu talagalay aan lagu daaweynayn, waxay saameyn ku yeelanaysaa systemkii jirka, khalkhalinaysaa. Taasina waxay keenaysaa waxyaabaha keeni kara. Cuntooyinka oo kale waa ka mid. Cuntooyinkan waqtiyadan dambe dee Soomaalidu soo badan tahay waa bariis iyo baasto iyo daqiiq. Waxaynu u badannahay intaasaynu isticmaalnaa carbohydrate, ma naqaano cuntooyinka saxda ah. Carruurta oo kale saameynaha cuntooyinka waxa ugu badan waxaa ka mid ah Soomaalidu waxay aada u isticmaashaa cuntooyinka macaanka leh. Markaa tusaale ahaan haddaad aragto ilmo yaroo Oromo ah oo suuqa jooga iyo ilmo yaroo Soomaaliya, waxaad arkaysaa ilmo yaroo Oromada inaan sonkor la siinuna kana caafimaad badan yahay 100% ilmaha yaroo Soomaaliga ah. Waayo inagu waxaynu ku canqarnaa markuu dhasho masaasada in nabaad iyo fax iyo sonkor iyo waxaa ugu darno, taasina saameyn bay ku keenaysaa.
Sida ku cad sahan ka soo baxay 2020, dadweynaha reer Somaliland 7% inuu hayo ugu yaraan mid ka mid ah xanuunada raaga ee aan laga bogsan ee chronic diseases. Waxaana warbixintani lagu xusay gobollada Somaliland iyo heerka xanuunadani ay ka joogaan. Waxaana ugu horreeya gobolka Maroodi Jeex oo noqday 8.4%, waxaana ku xiga gobollada Sool iyo Togdheer oo laysku daray oo iyagana wadartoodu ay noqotay 7.1%.
Halka gobolka Saaxil uu boqoleydan ka noqday 6.6%. Gobolka Awdal ayaa isaguna ka noqday heerka saameynta 6.2%. Saamiga ugu yaray xanuunadan waxaa laga helay gobolka Sanaag oo noqday 4%. Dr Axmed Maxamuud Jaamac ayaa ugu dambeyn baaq u diray bahda caafimaadka iyo bulshada.
Baaq u diraya iyagana bahda caafimaadka ku abtirsata guud ahaan meel kasta ay joogaan, baaqaasoo ku waajahan inaynu bulshadeena mas-uuliyad baa inaga saaran ee aynu u naxno. Tusaale ahaan, wuxuu daaran yahay baaqaygu qofka bukaanka markuu inoo yimaado, qof inoo baahan, inaynan go-aan degdega ka qaadan inaynu u bilowno dawo degdega oo aynaan garanayn sabab aynu ugu bilaaban. Waxaan leeyahay bahda caafimaadka, ehelkeennii waa hooyooyinkeen, waa aabayaasheen, waa walaalaheen, waa habaryaraheen, waa eedooyinkeen, waa adeeradeen, waa abtiyaasheen. Aynu u naxno bulshada oo aynu mas-uuliyadda inaga saaran aynu damaanadeeda qaadno inagu. Waxaan iyadana baaq labaad u dirayaa bulshada oo uu yahay inaynu iska hubinno isticmaalka dawooyinkan kala duwan aynu qaadanayno. Qofku wuxuu tegaya madaxa xanuunaya, wuxuu odhanayaa dawadii kaabsooshii garnaydii dhiib ama iga iibi. Inankii farmasiguna lacagtaasuu rajaynayayo, isaguna uu soo qaadanaya. Taasi waxay keenaysaa marka iyaduna inay saameyn naftaada ku yeelato. Marka waxaan leeyahay ha laga taxadiro iska isticmaalka dawada aan loo baahnayn. Dawo aan dhakhtar kuu qorin ma qaadan kartid. Dawooyin tirsan oo kooban baa dhakhtar la'aan la qaadan karaa. Waxaan leeyahay bulshada ha laga taxadiro dawooyinkan la iska qaadanayo iyo tii aan berigii ku bogsaday. Waxaad arkaysaa islaan islaan u sheegaysa dawo ay beri ku bogsatay. Marka waxay leedahay dawadaasi berigii baan ku bogsadayoo sidaa lagu haya lee hayay, taasaan ku bogsaday. Farmasigii bay tegaysaa, tii heblaayay ku bogsatay ama iyadoo galkeedii sidata. Inankii ma weydiinayo, ma baarayo, ma eegayo, markaba wuxuu u dhiibayaa dawadii. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aynu ka taxadirno iyadana inaynu dawooyinka layska qaadanayo, waxaan dhakhtar qorin ha qaadanina.
Xamse Geelle, Sky Cable, Hargeysa.